Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wixii war naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba. Anoo Yaxya Faanfaana ayaa warka idina socodsiinaya, wuxuuna warku idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee TV-ga Sahal Cable ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada warkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Puntland oo Qardho ka daafurtay gurmadka abaaraha. Shacabka magaalada Boosaaso, gaar ahaan waalidiinta ardada Puntland, oo walaac ka muujiyey qiimaha manaahijta. Maraykanka oo dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Qodobada aan caalamka idinka haynona waxaa ka mid ah hadalhayn ballaaran ayaa ka dhalatay hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan warka ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balayn. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay Puntland ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karkaar ka bilowday daafurka gurmadka abaaraha, siduu warkan noo ku eegayo wariyaheena Fegende Cabdi Fegende.
Puntland ayaa maanta bilowday howlgalka gurmadka abaaraha Puntland, kaasoo caawinaad lagu gaarsiinayo dadka ay saamaysay abaartu. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ka daafuray wejiga koowaad ee howlgalkan oo soconaya ilaa 31-da bishan, kaasoo gaaraya dhammaan deegaanada Puntland, gaar ahaan meelaha ay ka jirto abaarta darani. Culimo, odayaal, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa ka hadlay daafurkan gurmadka abaaraha Puntland, iyagoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago dadka ay halakeeyeen abaaraha daran ee wadanka ka jira.
Farxad inoo maanta in halkan aynu ku daafurayno daafurka abaaraha oo gobolada Puntland ay ka kooban tahay 9-ka gobol iyo 50-ka degmaba in maanta halka lagu daafurayo. Halkan waxaa maanta laga daafuray.
Biyo iyo raashin oo runtii la rabo in la gaarsiiyo dadka deegaanka dowladda Puntland ay ka kooban tahay oo dhan. Runtii waxa weeyaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wada gaari doonto intii la awoodi karo oo maanta ay halka ka dareeri doonaan. Runtii maanta waxa weeyaan waxa la keenay ma badna, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu maanta daafurkii noqdo, wax fara badanna ay ku xigi doonaan haddii la yidhaahdo. Dadweynaha iyo shacabka iyo dal iyo dabadna waxaa la rabaa in loo kaco oo runtii laga wada qayb qaato gurmadka abaaraha. Akownada la sameeyey oo guddiga heer dowladda Puntland ay lagu soo wada shubo, insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga wada muuqan doono haddii la yidhaahdo.
Furmay gurmadkii Puntland sagaalka gobol. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu hawshaa inoo fududeeyo, ummaddan oo Alla roobeeyo, dadkii qaybta ka ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Inta dhimanna waxaan leenahay haddee howlkamadaalo wali waa hogadii. Runtaan idiin sheegaynaa, waxba ma qarinno. Gurmadkaana hadda wadna 90% waa hal ninba aabba u ah. Shacabkii waa tabaynaa, shirkadii waa tabaynaa, ganacsadii waa tabaynaa. Waxaa 90% qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 10-ka harayna waa garanaynaa. Waxaan rabnaa marka insha Allah in la soo dadaalo, shirkadaha iyo ganacsatada hawshaa laga qayb qaato, Ilaahayna baryadiisa aan badinno.
Waxaa isdhinac socon doono dhaqaala aruurinta, fundraisingka iyo qaybinta waa isdhinac socon doona hadduu lahaydno. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa wixii contributiona iyo ka qayb qaadashada dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, culimmada, hadduu laha ku idmo, qurba joogta iyo shaqaalihii dowladdaba, intaba waa sugaynaa. Aad baa u mahadsantihi.
Waa qorshihii koowaad weeye, wuxuuna noqon yeelan doonaa saddex phase, saddexa phase oo mid kasta uu leeyahay qorshihiisa gaarka ah. Daafurkan maanta wuxuu koobnaan doonaa gurmad loo fidinahayo dadka ay abaartu saamaysay iyo dunyada. Waa gurmad ka kooban biyodhaan, raashin, caafimaadka xoolaha, caafimaadka dadka iyo dhammaan wixii kale asaasiyaada ay u baahan yihiin.
Dhaqaalahan, sida madaxdii iga horreysayba ay Xuseen, intiisa badan waa dhaqaalihii madaxweynuhu ku yaboohay oo la rabo dadkii in biyo iyo cunto lagu gaarsiiyo. Waxayna arrintaani ka howlgelaysaa gobollada Puntland oo dhan, si siman baana wax loogu qaybiyey. Waa dhici kartaa in lagu kala horreeyo meelaha siday u kala daran yihiin oo xoolaha iyo dadkuba u kala jilicsan yihiin, laakiin dadka iyo dalka reer Puntland oo dhan waa gaari doonaan. Arrintaana waa socon doontaa gargaarka, waxaana iska kaashan doonaa dowladda, ganacsatada, culummada, dadweynaha qurba joogta iyo hay'aduhu, intaba iska kaashan doonaan. Waxaan rajaynayaa inay arrintaani sii socoto ilaa iyo bishaan oo dhan iyo bisha dambeba. Qorshayaal isku xigaa jira. Waanta waa bilow. Bilowgaanina waxaan rajaynayaa faysas iyo wejiyo kala duwan buu yeelan doonaa, weji kastana qorshihiisu wataa. Waxaan doonaynaa degmo kasta iyo tuulo kasta iyo qof kasta biyuhu inay gaaraan. Waa dhici kartaa in laga hormaro, laakiin aakhirka meel kasta oo biyolaan ka jirto oo cunta ka jirto oo abaarta saamaynteeduna ay ka jirto waa gaarayaan. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay la socdaan arrintan. Waxaa lagu gaaray wadajir iyo wax isuquur iyo innagoo isu naxariisannay. Waxaa la rabaa sanduuqan gurmadka abaaraha in laga qayb qaato, in loo soo gurmado. Dhaqaalihii haddana soo gaaray waa la qaybiyey oo dadkii wax lala gaaray. Arrintaana waa soconaysaa.
Ganacsatada iyo culimmada iyo dadka dibadaha jooga iyo dhammaan waxaan leenahay dadkiinnii waa abaarisan yihiin, aad bay u liitaan. Maanta waa maalintii wixii la haysto muxuu ahaay dadka lagu badbaadin jiray oo lagu badbaadin karay. Marka waxaan leenahay si gaara ganacsatada iyo dadka wax haysta waxaan ugu baaqayaa, maanta waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waa xoolihiinnii, waxa burburaya waxa weeye waa hantidii guud ee ummadda. Maantay awalba idinkaa bixin jiray, in badan baa bixin jirteen, deeqsiyiin baa haydeen. Maanta waxaan leenahay baaqaan diraya waxa weeye maantay si gaar ah deeqsinimadiinni maanta u laba jibaara, si gaara si maantay.
Runtii bogaadinaya dhammaan intii wax bixisay, laga soo bilaabo dowladda iyo shacabkii runtii ku yaboohay oo ay hogaaminayeen dowladda, culummada iyo bulshada reedka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sidoo kale oo halkan kaga dhawaaqay lacag 10,000 isbitaalka Qaran, 5,000 oo kaasha iyo 5,000 oo dawo iyo daweyna.
Faganda Cabdi Cumar, Sahal Cable TV.
Shacabka magaalada Boosaaso, gaar ahaan waalidiinta ardayda Puntland, ayaa walaac baahsan ka muujiyey manhajka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, siduu warkan inoo ku eegayo wariyahana Cawil Yuusuf Ciise.
Waxay dadku aada uga qayliyeen oo 99.9% aad arkaysaa inay ka qaylinayaan qiimaha.
Run ahaantii saddex waxaan uga reebay tabardaro.
Aniga dhowr toban cunug baa ii jirta maanta, ma ogtaa waxbarashada aan ka bixin waayo, guriga aan ku xareeyo, dee ciyaal weerad weeray noqonayaan.
Si gooni bay i saameynaysaa, intaasi in ka badanna mana qaadi karno.
Dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday in guud ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada Puntland ay qaadan doonaan manhajka waxbarashada, kaasoo wax ka beddel lagu sameeyey. Hase ahaatee, dowladda ayaa sheegtay in ardaydu ay ku gadan doonaan manhajka qiimo ahaan lacag gaaraysa $55, iyadoo maamulka Somaliland uu ka joogo $25. Sidoo kale gobollada koonfurta ayuu ka joogaa manhajku $27 lacag gaaraysa. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli ay Puntland ka jiraan xaalado abaareed iyo kuwo dhaqaale xumo. Haddaba waa kuwan bulshada iyo waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyada Puntland oo ku dhaqan magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay inaysan marnaba awoodin tallaabadaasi ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Sidoo kalena iyagoo aad uga cabanaya inayba ku cuslayd intii hore looga qaadi jiray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinka manhajka ama iskuullada manaahijta loo sameeyey aad baan u soo dhowaynaynaa, waana arrin loo baahnaa in manhaj Waddani ah oo waddanku uu leeyahay in la sameeyo, sidii waagii hore dhici jirtayna laga raysto in nina Yeman ka keeno manhajka, nina Sacuudiga, nina Masar, nina meeshuu rabo.
55-ta oo buugaagta 11-ka buug ah waa nagu adag yahay. Weliba aniga hadda saddex baa ii dhigta Xamar, wiil ii dhiganayo hadda secondary-ga ka baxay, 27 baan ugu gaday bugaagta manhajka. Hadda halkan saddex kamaba bixi karaayo, 150 iyo waxay noqonaysaa 65 bay isku noqonaysaa, mana heli karo. Marka waxaan leenahay dib ha loogu noqdo.
Iskuulka dhigta Boosaaso Public Secondary School, ardayda markii nala soo saaray manhajka iskuulka $55, mana awoodno. Si gooni bay i saameynaysaa, intaasi in ka badanna mana qaadi karno.
Runtii maxaa weeye, maaragtay, waa arrin aada looga xumaado. Waalidku maanta waa aad buu duruufaysan yahay, duruufo badan baa jira. Inkastay muhiimna ahayd in manhajkan lasoo saaro, ardaydu baahi aad u badan ay u qabeen, in badanoo soo waajahay baa jira, abaaraa jira, sixir barar baa jira. Iskuulo badan, sida aad ogtihiin, Puntland hadda way xidhmeen oo duruufo jira awgood iyo abaarihii bay u xirmeen. Haddana ma doonayno inay arday kale iskuulladii kasii tagaan.
Anigoo ah hooyo ilaa shan ciyaala waxu dhigtaan, tabarta maanta taalla halkaana Ilaahay og yahay. Run ahaantii saddex waxaan uga reebay tabardaro, waa bixin waaye. Ilmihii oo galaaskii sideedaada baan wallaahi bilaahi ka reebay, labaa ii soo hadhay, mid waa galaaskii sagaalaad, midna hal sana u hadhay. Hadda markaan maqlo sagaalaad baa soo socota, iskuulkii baa la furayaa, waa iska muraaro dilaaca mararka qaarkood. Haddii maanta kotokota laga dhigay oo gaajadan jidha iyo abaarahan jira oo Ilaahay xaalkayaga og yahay, tabar ma hayno, barakac baana helay. Waxaan kuri 24-ka saac Puntland qax bay ku jidhaa iyo carar wadnaha farta ku haya baa lagu jiraa. Haddii iskuulladiiya wixiina lagu sii kordhiyo, hadda Ilaah baan leenaha, waa iska daynaynaa, ha iska joogeen carruurta dugsuuda iyo weelasha ha dhaqeen.
Waxaan leeyahay annagoo hooyooyinka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso annagoo ah, waxaan ka camanaynaa waxbarashada maanta manhajkeeda qaaliga laga dhigay. Sababtoo ay tahay anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, 12 ciyaala iskoolka ii dhigta. Waxa weeyaan maanta haddii calaa cunug la yidhi $50, anu $50 wax awooduma hayo. Awal baan waxaan kusoo kori Ilaahay ogaa, oo waxbarashada hore waxaan ku bixinayaba Rabbi subxaana watacaala baa ogaa. Ilmaha yararka waxbarashadoodana waa inaan la maskax jibin. Carruurta yararka maanta markaan u sheegno oo dhahno kitbooggiinni baa maanta heerkaa maraya, aad iyo aad bay inooga niyadjabayaan. Wasaaradda waxaan leenahay, wasaaraday, waxa weeyaan dadkaaga shacabkaaga u tur.
Ilaahay ha laga cabsado, shacabka masaakiinta ha loo turo. Ma bixin karo, wax walba lala duruufaysan yahay. Abaar baa dhacday, wax walba sicir baa dhacay. Maanta la yidhi nin qof walba inta hala ha bixiyo, lama awood karo, ma awood karo. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay shacabkeeda u tudho. Waa shacabkeedii, waa carruurteedii, waa dumarkeedii. Xagee iyadu jirta? Soo dadkoodii ma aha.
Annagu manhajka cusub oo waxbarashadu ee wasaaradda waxbarashada soo jeedisay ma awoodno. Waxaanu gadanaa waa saddex dirac, afar dirac, laba daaqadoo shidaan meel la fadhinaa. Haddii ay sheekadu saa noqoto, aniga guriga ii joogaya, waayo ma awoodo.
Waxaana arday hadda aniga ii dhigata 10 arday. 10-ka arday kiraan ku jira, masaariiftooda lay raaciyey. Intaasoo baati, shan daaqadoodoo baatigaan soo qaada, shantaa baatigaabaan wax ka ururiya, waxbarashadooda, baahidooda intaa aan wax ka daya.
Maraykanka oo dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, siday warkan ku eegayso wariyaheena Sawsar Cabdiraxmaan.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Hargeysa ay soo gaaraan wafdi ka socda dowladda Mareykanka, kuwaas oo horey magaalada Hargeysa u yimi dhowr jeer. Wafdigan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland ay kala hadli doonaan sidii dib loogu dhigi lahaa banaanbaxa ka dhanka ah xukuumadda Somaliland. Mucaaradka Somaliland ayaa horey u hakiyey banaanbax ay shacabka u ballan qaadeen, iyagoo sheegay inay u talaasuleen ergadii dhexdhexaadinta labada dhinac. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aada isugu dhowaa dowladda Mareykanka iyo Somaliland wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Biixi uu tegay dalka Mareykanka, iyagoo kala saxiixday heshiisyo dhowr ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhanka ammaanka. Dusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ugu dambeyntiina, hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayay hadalhayn badan ka dhalatay. Haddaba maxay tahay hadalhayntaasi? Wariyahana Cawl Yuusuf Ciise ayaa warka ku eegaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo martigeliyey dhiggiisa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sida ay labada dowladood isaga kaashan karaan dhinaca amniga. Museveni ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay sidii uu gacan uga geysan lahaa in Soomaaliya ay yeelato awood ay kula dagaalanto kooxaha kasoo horjeeda. Balse waxaa baraha bulshada ee Soomaalida hadalhayn ballaaran ka dhaliyey qaar ka tirsan hadallada uu sheegay madaxweynaha Uganda. Museveni oo ka hadlay kulan uu kala qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay istaraatiijiyad ahaan qorshaynaysay in ay adeegsato ciidan isxilqaamayaal ah, kuwaasoo aan wax mushahara uga baahnayn. Balse dadka qaar ayaa ereyadaasi u fasirtay in dowladda Soomaaliya uu u soo jeediyey inaysan culaysba isku saarin dhinaca mushaharaadka ciidamada. Dhanka kale, Museveni ayaa su'aal iska weydiiyey sida ay Soomaaliya u maarayn karto bixinta mushaharaadka ay ciidan ku qaadanayaan. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu yidhi: "Markii aan tegey Soomaaliya, madaxweynihii xilligaasi ee Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii xukuumadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii haatan talada baneeyey, waxa ay ka hadleen mushaharaadka ciidamada iyo sida ay u maarayn karaan. Haddii aadan lahayn dowlad ama aad leedahay dowlad ay awooddeedu tahay mid daciifa, sidee ayaad u maarayn kartaa inaad lacag siiso tiro kugu filan oo ciidan ah? Sababta ayaa noqonaysa Soomaaliya waa waddan weyn, waa saddex jibaarka Uganda dhanka cabbirka dhulka. Sidaas darteed kuma maamuli kartid tirooyinka 10,000, 20,000, xitaa 40,000 oo askari. Fikir ahaan, anigoo Museveni ah ayaa qaba in Soomaaliya ay u baahan tahay ugu yaraan 80,000 oo askari. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee mushahar ay ku siin kartaa dowladda Soomaaliya tiro ciidan oo intaasi la eg?" Dhinaca kale, Museveni ayaa sheegay in isagu uu diyaar u yahay inuu Soomaaliya ka caawiyo dhinaca hubka iyo diriiska ciidanka, balse ay dowlado kale u raadsadaan mushaharaadka ay qaadanayaan ciidamadu. Mar kale oo uu hadalkiisa ku soo laabtay ayuu ku celiyey: "Soomaaliya waxaan ka caawin karaa inay ka guulaysato kuwa ka soo horjeeda. Haddiise su-aashu ay tahay dhanka hubka, waan soo iibin karnaa, kadibna waanu siin karnaa diriiska, sidoo kale waanu raacin karnaa, xitaa haddii ay timaaddo baahi raashineed annaguna ayaa bixin karnaa. Balse wax aanan xal u heli karin ayaa ah mushaharka ay ciidamadu joogtada u qaadanayaan." Shirka uu hadalladan ka jeediyey madaxweynaha Uganda ayaa laga baahiyey telefishinka waddankaasi, kaasoo si toosa looga soo tabinayey madaxtooyada magaalada Kampala ee dowladda Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey sida ay dowladda Uganda uga caawinayso la dagaalanka Al-Shabaab. Tan iyo markii mar labaad xilka loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu si isdaba joog ah u waday safarro uu ku tegayey waddamada dibadda, isagoo sheegay inuu taageero u raadinayo xoojinta awoodda dowladdiisa iyo in la wanaajiyo xiriirka ay Soomaaliya la wadaagto caalamka. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa ku dhaliilay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hormariyey halkudhigiisii ololaha doorashada oo ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a", oo sowma noqon Soomaaliya oo aan gudaheedaba heshiis ka ahayn in horraantiiba caalamka lala heshiiyo. Cawil Yuusuf Ciise.
Intaas ayuu ku ekaa wixii war naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba. Anigoo Yaxya Faanfaana ayaa idiin warramayey. Intaa ku kulmi doono warkeena dambe, ammaano alla.